Dabiibkii, dhakhtarkii waa khaa'in ilaa man raximahullah. Kii dukaanka gadayey waa khaa'in ilaa qof Ilaahay u naxariistay fara kutirisa mooye. Kii hay-adda madaxda ka ahaa waa khaa'in. Islaantii meesha ku iibinaysa caanaha waa khaa'inad. Kii hay-aadka tacliimiga madaxda ka ahaa waa khaa'in oo corruptionka wuxuu galay xataa hay-aadkii tacliimiga ahaa, shahaadooyin bugaha lasoo samayna. Qof aan weligii jaamacad gelin oo weligii kursi aan xaadirin oo raqamuljuluus aan la siin ayaa waxaa lagu leeyahay shahaado baajaan wataa hu leeyahay, suuqa lagu iibiyaa. Waa mujtamac marka jahwareer uu ku dhacay kulligiis. 100 iska qor, laakiin ka yaree quality-ga, ka yaree quality-ga, ka yaree. Markaasaa wixii loogu talagalay in lagu daro halkii sharoobo oo lagu daro ilaa 20 ilaa 30 lagu daro loogu talagalay ayuu wuxuu leeyahay laba ku darbis, lambarkana 500 oo garaam isaga qor daawadu inay tahay. Way dhaaftay in date-kii laga bedelo. Khiyaanad markii hore date-ka yahay taariikhda in laga bedelo way dhaaftay oo warshadihii sameynaya heshiis lala galay. Hadda warshadihii sameynayay ayaa hadda heshiis lagula jira oo heshiis lala galay. Dhakhaatiirtii qaarkood, ilaa man raximahullah, dad yaroo fari ku tirisa maahane, kuwaashay heshiis haddana la galeen. Wuxuu leeyahay commission ku yeelan, halkii daawoon kuu soo qoro, sharoobadu u keeno. Wuxuu leeyahay middaa kaliya soo qor. Kii kaneecada qabay, kii beerka la xanuunayey, kii wadnuhu xanuunayey, kii madaxu xanuunayey, kii keliyuhu xanuunayeen, mid walba halkaa sharoobaa ka dhexaysa, halkaa sharoobaa ka dhexaysa. Ummad marka iyadii sidaas isku gelaysa oo mid mid u naxariisanaya aysan jirin, oo haweeneyda laamiga ku iibinaysa dhalada caanood laga bilaabo ilaa ninka mas-uulka ah, ilaa ninka foundationka madaxda ka ah, ilaa midka ganacsadaha ah, saa keliya lasaga daba wareejinayo ummaddii oo khiyaanadaa la wado. Xaggeen nooga soo de albaabadii naxariista annagaa iska xirnay. Albaabadii Ilaahay noogu naxariisan lahaa innagaa isbaaro u dhigannay. Ilaa isbeddel aan samaynana waddankan isbeddel ka dhici maayo. Wallahi inuusan isbeddel ka dhicin waddanka ilaa annagu isbeddel aan ka samayno oo islaax fardi ah iyo mid ijtimaaciya laga helo. Islaax fardi iyo mid ijtimaaci ilaa laga helo, cuquubada Ilaahay waa nagu socan. Waxa Ilaahay naga hayana oo fadligiisa iyo raxmaddiisa uu nooga hayana way ka wen yihiin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa idinku dhacay gacmihiinna waxaad ku shaqaysateen, in badanna Ilaahay waa idin dhaafo, waa idin cafiyey. In badan Ilaahay uu idin dhaafay oo Ilahay uu idin cafiyey. Qoladan makiinadaha saliidaha ku sameeya, mid ka mid a maalin dhow idiin sheekeeyey, wuxuu yidhi: ani horta waan iska dhaafay, uu yidhi, makiinaddii shiidaysay sisinta shiidaysay waan iska dhaafay, uu yidhi. Maxaa yeeley waxaan arkay, uu yidhi, waxaa la soo dhigay, yidhi, ilaa caaggan 20 litar qaadka ah ee saliid caddey ah ayaa makiinadihii intooda badan yaallo, yidhi. Sisinaa la shiidayo, dadka waxaa la tusi in sisintii la shiidayo. Hadhow sisintii markii la shiido oo 15 litar ay dhasho, 5 litaraa lagu dari saliid caddey ah. Meeshay ugu haraysiisan yihiin. Shaksi walba ee mujtamaca ka mida wuxuu rabaa mujtamacii inuu dhiiggooda cabo oo uu khayaano oo cudurro uu ku dilo. Qof walba oo ummaddan ka mida, shaksi walba saasuu rabaa. Balo fiirso, daawadii midii dibadaha laga keenayo iska daawadi, tii waddanka ka baxaysay oo malabkii ah waxaa lala-yahay, malab saafi ah ayaa lala-yahay. Mujtamacii marka wuxuu noqday mujtamac kulligiis inxilaal uu ku dhacay oo kala furfurmay oo qof qof aaminaysaba aysan jirin, qof qof aaminaysa aysan jirin. Waxa faraha hadda aanu ku haynana waa waxyaalaha aan samaysanay dhibco ka mida, dhibco ka mida wey waxyaalaha aan samaysanay. Waxaad ogaataan qof walba daalim how in suntaasi ay kugu maqantay, mujtamaca aad u maleegeysid inay kugu maqantay.